Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega aan idin hayna waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo u tagay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma mucaaradka ayuu ku biiray? Faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa. Mucaaradka oo iska diiday dalab kaga yimid dowladda oo ku aadanaa banaanbaxyada. Waa maxay dalabkaasi? Halkan ayaan kula wadaagayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal ka dhan ah khawaarijta ka fuliya deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo maalmihii ugu dambeeyey khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey Xasan Sheekh ayaa lagu arkay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taliyaha ayaana arrintan dad badan waxay u fasirteen inuu usii badanayo garabka mucaaradka, walow sheegasho rasmiya aanay jirin. Ilo kala duwan ayaa ka soo baxaya. Qaar waxay leeyihiin Mahad Salaad wuxuu Sheekh Shariif kaga garaabayey dhibtii maalin dhoweed ka dhacday agagaarka gurigiisa ee ciidankii banaanbaxyadu iyo ciidankii kale ay iska hor yimaadeen, wuxuuna ciidanka Sheekh Shariif ku bogaadiyey sidii geesimada lahayd ay maaragta isku xakameeyeen, aanay wax xabada u ridin, taa oo la sheegay haddii ay xabada ridi lahaayeen in dhibtu intaasi ay ka badan lahayd. Haddaba Mahad Salaad ma jirto meeluu mucaaradka ugu biiray, laakiin dad badan ayaa arrintan u fasirtay inuu usii dhowaanayo dhanka mucaaradka. Adigu sidee kula tahay? Haddii uusa ku biiro, ma kula saxan tahay? Aragtidana la wadaag. Mucaaradka ayaa iska diiday dalab kaga yimid dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dalabkaasi waa maxay? Dalabku wuxuu yahay in ay ku qabtaan banaanbaxyada garoonada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. War waxaa socon maysay leeyihiin mucaaradka. Codadkooda ayaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo. Waxaa hadlay Xasan Cali Kheyre oo banaanbaxyada ka hadlay iyo dad kale oo Sheekh Shariifka iyo dhammaanba banaanbaxyada waa ka hadlay. Codadkooda kugu soo gabagabeynayaa. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ka fuliya howlgal si ba'an loogu laayo khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin garab istaag, waxay mudan yihiin in lagu taageero dagaalka ay kula jiraan cadowga Soomaaliyeed. Wiilka Soomaaliya ee fulinta dagaalka jooga waa wiilka sababtu ah inaad nabad ku seexataan, mana ahan in la suurad xumeeyo ammaanka Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaynaa inay guulaystaan, qarankana u shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo codadka mucaaradka. Ila daawo muuqaalkana, saaxiibadaa gaarsiiya. Aad baad umahadsan tahay.
4 sano kadib Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamed. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno, dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci, igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonto dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakti ayay ku igmadeen. Waktigii Madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas-uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay. In madaxweynihii waktigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaankii waktigii ka dhammaaday, oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn, xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay kusii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shaksi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheenna u baaba'ayo oo dunidu ay nooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegayo, waa rabitaan qofeed. Qof shaksi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas-uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Wakhtiga wuu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay, waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana la iska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinaayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaabo la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaabo idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakiciyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaabo la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo wakhtigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sida loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya in wakhtigiisi ka dhammaaday cid walba waa ujeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walbo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka usoo baxaan. Banaanbaxu waa 4ta bisha soo socotee Juun, maalinta Khamiista, waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday. Sidoo kale waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo dalka meel walba ka joogta, cid kuu xadidaysa male banaanbax. Soo bax maalintaa rabto, muuji shucuurtaada, ka soo baxa degmo walba, ka soo baxa deegaan walba, ka soo baxa gobol walba. Maantay fursadi nala guddoon tahay dalka inaan badbaadino. Maantaan usii jeednaa dalkeennu inuu ceel ku dhacayo, aan ceelkaa ka hor istaagno. Innagoo gacmaha is haysana aan dalkeenna badbaadino. Waa mahadsantihiin.